Wacan oo wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac kala socoteen page YouTube Shabelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wareer Maha. Taariikhdan waxaa ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg ra'iisul wasaare Kheyre oo qarka u saaran inuu xilka ka qaado wasiir amar diida sameeyey. Haddaba wasiirkaas waa kay? Sidoo kale intuu barnaamijkeena socdo waxaad ku maqli doontaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu joojiyo argosiga ku haya shacabkii siyaasiyiinta Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada sigyo faahfaahsan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu joojiyo argosiga ku haya shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland. Waata warbixin ku saabsan.
Kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ayaa waxay gudda doorashooyinka Somaliland ay ugu baaqeen in ay iscasilaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku hadlaya afka labada xisbi ayaa waxa uu yidhi:
Doonaynaa halkan idinku yeedhna inaanu halkan ka marino qodobo muhiimah oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday, oo horena halkan labada oday maalintii dhow ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga u xaniban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiijiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa shayga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayo unbuu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya, waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Ma aha waxaan idinku bilaabay, anigu shalay baan ahaan jiray 2007, 2008, 2008 baan iska casilay sanad adigoo shaqaynayey. Xisbiyadu ima diidin, xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si publiga, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. Kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenkaan ahaaba waan iska casilay. Waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaama ahayn kamaan qaadin. Marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalliya, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. Waxaan leenahay haddii laydin eeseeyey, qalad iyo sax wuxuu doono ha ku yimaado, waxba ku tiigaali maayo. Haddii laydin eeseeyey, saddexdii xisbiba ay idin eedeeyeen oo ay ka timi uun, ama saddexdii xisbiba yaan labadii xisbi mucaaradku, xisbigii kalena aanu waxba difaacin uu diyaar isna u ahaa. Waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydaan kalsoonidoodii haysan, waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa oo idin appeal garaynaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado, doorashooyinkiina loo qabto. Marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay, waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax maraya, waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awoodeen u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. Iyagoo keliya maaha, dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Somaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay Waxa weye darafka iyaga haddaan labada xisbi mucaaradka nahay oon afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantiin oo waa u darbantiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaas hore loogu socon lahaa. Marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay. Waxa weeye go'aankii aa rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen, waxaa ka qaban kartaan awooddiina. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay usoo jeedinayo: madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku aduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa, maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo dee waxa weeye waanta gunteedu uun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun. Marka isagana waxaan usoo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa oo madaxweynaha. Waxaan ugu dambaysiinayaa taageerayaasha xisbiga oo aan leeyahay xisbiyada labada xisbi, waxa weeye UCID iyo Wadani, oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxa weeye tala ururintii iyo sidii waxa weeye xog loo ururin lahaa ee laysugu iman lahaa way socotaa. Waa naga xafiiskan UCID isugu nimi ee shirku ka socday, waxa weeye waana sii wadaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha dulqaadkiina lahaada, waxa weeye wixii tala iyo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyadaa soo marin jirteen, wixii kalena naga warsuga. Waxa weeye patiencekiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu ha bato. Waan ogay in badan oo tidhaahda waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu u qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanayso oo leh maa bulshada la soo kiciyo, maa kalna sameeyo, maa kalna sameeyo. Waxuna lahaynaga haya haddii ay dee teg, haddii inta wanaag aynu ku doonayno ku iman weydo, taa doonaysay tegi, laakiinse intaynu ka taxadiri karayno ee ka warwareegi karayno inay cunfi iyo colaad iyo weji xun inala tagto ayaynu isku daynaa inaynu uga dabdhigno. Wejiga wanaagsan baynu marka hore ku baadi doonaynaa. Waxaynu weji wanaagsan ku helayno, weji xun ku baadi dooni mayno. Waxaan leenahay idinkuna sabir iyo dulqaad yeesha, suga oo waxa weeye waa idiin maqannahay inta aan nala joogin, inta nala joogtana dee taladaaba qayb ka yihiin. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu bashaaraynayaa ma jirto, walow xisbiyadu ay isku mari laayihiin, madaxweynihii isku mari laayihiin labadii xisbi, inaan hawshaasu dhaqaaqin oo aan weli la isla meel dhigin oo taa aanu ka soo jeedinayno apiilka ay tahay. Haddana waxaan reer Somaliland ugu bashaaraynayaa ma jirto xagga xisbiyada mucaaradka yaan afkooda ku hadlayo wax taagtaagan oo ama nabadgelyo waxyeela ama dhibaato ah ama cunfiya ma jirto oo ay xisbiyadu isticmaalayaan haddii aan lagu kalifin. Waxaan anaga isfarayna in la dulqaato. Bulshadana waxaanu leenahay dareenkeeda lahaada, waxa weeye inta dhexdaa iyo inta waxa weeye danta jecel reer Somaliland.
Waa hagaag daawada dhegeysta, welina waxaan guda jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana qodobka xiga waxuu noqonayaa khilaaf adag ayaa ka dhashay tallaabadii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Xasan, uu ku kala diray rugtii ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir oo howlo muhiim ah u heysay ganacsatada gobolka Banaadir. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ra-isul wasaare Kheyre uu ka cadhooday qorshaha kala dirista, islamarkaana kulan gaar ah arrintaas kala yeeshay wasiirka, taas oo sababtay in kulankaas la isku fahmi waayo. Wararka ayaa intaas ku daraya in Xasan Cali Kheyre uu wasiir Cabdulaahi Cali Xasan ugu goodiyey inuu xilka ka qaaday haddii uusan keenin cadeymo la xiriira eedeymaha uu u jeediyey rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo tallaabadiisa kala dirista. 25-kii bishan ayay ahayd markii wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Xasan, qoraal uu soo saaray ku kala diray rugtii ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir, waxaana sababaha loo kala diray lagu sheegay inay ka dhalatay magacaabistii maamulka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa xabsiga dhigtay gudoomiyaha rugta ganacsiga.
Gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa kadib markii lagu eedeeyey inay magacaabistooda ay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. NISA waxay sii daysay ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa bishii May 1-deeda 2019-kii Cabdulaahi Cali Xasan u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha kadib markii xilkaas laga wareejiyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo laga dhigay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waa tahay daba dhegeystayaal, guud ahaan xadsan barnaamijka Raadraac kala socoteen page YouTube Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusnin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac kala socoteen page YouTube Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wareer Maa. Taariikhdan waxaa ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad 2020. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg ra-iisul wasaare